Miig maaha, jawaabun baan bixinaya. Horta maadaama Isaaq inantaasi, horta inantaa iminka hadlaysay waan ku mahad celinayaa in adeer, maadaama kaaya dartay qaar baa na kala saarayay oo laba naga kala dhigayay. Horta waad mahadsan tahay maadaamaad Isaaq, aad baad u mahadsan tahay.
Way Isaaqa aniga, way Isaaqin adeer, waana ku salaamaya.
Maadaama Isaaq
Waa kuu mid keliya oo aad baad u mahadsantahay walaalo, si gaar iyo si guudba waxbaad iigu sheegtay. Wuxuu yidhi ninkii aan reer Somaliland ahayne aad ka dhuraysay, wuxuu yidhi waa layna gumaynayaa inaanan qolo aanan lahayn aanan sheegto isug qolo aanan lahayn. Maxamedow, ayaan dhammeeyo si aana dadka uga dhexgelin. Maxamedow, su-aalaan ka jawaabaya. Wuxuu yidhi waa layna gumaynayaa, waa layna gumaynayaa. Faysalow hebel saddex qofaba ayay nimankaasi u codaynayaan. Faysal wadeer waa nin aniga, adiguna waxaa tahay waan ku aqaanay, waan ku aqaanaa ciddaa tahay, aad baad umahadsan tahay.
U sheeg.
Laakiin Maxamed baa kaa guray.
Yuu yahay cid waayo cid ku sheeg.
Waa nin reer Jigjiga ah, waa nin reer Jigjiga ah oo waan aqaanaa oo qolyahan Jigjiga iyo Dir Dhaba dega weeyaan.
Oo waayo.
Halkaasaan isaga kaga gudbaya. Samaroon ma aha ninkaasi, halkaasaan isaga kaga gudbaya.
Xagga hoose ku soo qoray markiiba.
Okay.
Waayo ay lahayd maaha kani, laakiin dee wuu noqon karaa reer ku sheeganaya. Aniga Adigu fikraddu ninkaas
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay yidhahdeen 600, waxay yidhahdeen 6000 ama 600 oo technica, isdhegeyso, 600 iyo 6000 oo technica baan haystaa.
Aniga
Haddii Isaaqa ma dhameeya?
Ku soco haya dee hadalka baan ku siibay.
Ma maqlaysaa? Qaar ma lay maqlaa?
Waar ha nagu wareeri, may maqlaysaa ee hadal inaad ku maqlaynaa. Soodiga dabada noo qabso, may maqlaysaa baanu ku nidhi hadalka waan ku siinay hadal. Oo wixii kaa tegay iyo wixii lagu yidhi ba ka jawaab. Ku soco.
Okay. Ha, okay. Isaaq oo dhani halkan hadday ii fadhiistaan, horta Habar Jeclaan oo intaa magaalo ee aad tirinaysay oo dhan Dhulbaanta anigaa kaa qaaday iyo intaan ogaadeen ka qaaday baan deganay maanta. Waxba yaan lay faanin oo faan halkaa halkan baan iska dhigo, faani maayo, bartan baan iska dhigo, ilaa abidkii baan soo guulaystay ilaa balle haleele soo weydiiyo, balle haleele imisadii baa laydinka qaaday ku dhe intaad Hawd gunti intaad tagto, anaa runta kuu sheegaya.
Imisadii bay
Waa kuwii deriska ku maaliyey weligiiba kuwaan soo gumaysanaya. Horta inay maanta ii faanaan 25-kii August inay ii faanaan, kay meesha ku haystaana waa nin Isaaq oo dhan bay ka kooban yihiin, Samaroon, Gabooyey leeyihin, cid kasta way leeyihin iyo Ciisay leeyihin. Inta jeelka ku jirtaa ma kala tira qof qabiil keliya maaha. Waanu sheego Faysal Cabdi Bootaan bay ku faanaan oo iga haya Faysal cuna baan kuula mar horaan dee u sheegay oo midna xaba mayo rag xildhibaanaabaa inaan ii xidhan oo Somaliland ii haysaa. Habeenkan ku dhahay soo saar baa la soo saarayaa dee. Wallaahi faraday saaraan kuwa joogaan gugoynaya dee. Yaan aniga qof maxbuusa waxba ma odhanayo, kama hadlayo. Haddaad ku faanayso ninkaa Daarodow wax iga gelay ma jirto.
Su'aal baan Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal.
Dagaalku ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi adeer, aan dhameeyo, hadhowbaad i weydiinaysaa.
Ninka meeg noo qabo waaye, meeg noo qabo.
Dagaalka imika Ilaahay mar horaan sheego, Ilaahay waa laysorgeynayaa mawgagan soo socdaan nidhi. Miig ma jiran iyo miig dee inan raadso. Ilaahay waa layshorgeynayaa baan idho, maalin horaan sheego Ilaahay waa mar horaan sheego, Ilaahay waa layshorgeynayaa baan kuuriya. Ninkii 5000 oo tignika haysta iyo 5000 oo wiil iyo 500,000 oo hebel haystow, horta waa la wada joogaa, waa hee, waa la wada joogaa. Doonaya inuu dagaalamay dagaal imika dee diyaar u ah oo aniguna diyaar baan ku ahay. Hay faanin oo TikTok iyo media ha iisoo gelinaya, cabaadkaagana waan ogahay. Taan telefoonka ka soo maqlaa TikToka ma taalo, rag xoog weynna TikTok ay joogaan. Halkaa markaan tagana cabaadun baan maqlaa, wax kale ma maqlo. Marka meydkaagii maalintii dhaweyda naaguhu qaadeen baad qaadi lahayd. Haddaan gabadh doonaya inaan dilana, tii halkaa meydka kuu qaadaysay, kii gaadhiga ka dhacay eed ku soo jeesan weyday ee daarodintii kale kaaga tegey, horta taasi tusaalaha kuu ahaato. Maadaamaad intaad shuqashuqaysay markii shan xabadood lagugu soo riday aad dib u soo carartay, Maxaa aniga ii yaalla? Ma aniga doonaysaa inaad wanjashaa? Horta ma jeerteen kaga tegaysay, ka kale kagama tegin ninka. Waan run kuu sheege, nuxurka runtaa markaan usoo daadego, maydkii casarkii bay naaga soo dooneen. Wallaahi saa looma eegin, ha qaataan inaga daaya baa layidhi. Marka adigoo meydkaaga ka cararayay ayaad imikana halkan iyo xoog weyntoodii faanaysaayoo dhugdhugtaa ii haysaa kii shalay toolo qoyanaa. Waan ogahay in gaadiidkii waaweynaayee wixii gaadhi weyn ahaayoo dhan in Laascaanood gudaheeda aad geysay, xargegeynta aad geysayna waan ogahay. Maxaad u cabsanaysaa? Maxaad halkan aad sheegaysaad guumays baan fadhiyaa leeday, adu difaacaaga uga xidhan weyday? Maxaa dib kuu raray? Waa laygu soo duulayaa habeen walba orodkaaga maxaa keenay? Iminkana xoog weyn baad iila imanaysaa iyo faam baad iila imanaysaa. Anigana inaad i kala gurtaa baad doonaysaa, adiguna inaad mid noqotaa baad doonaysaa. Habar Yoonis, Garxajis, Isaaq, tan halkan iga dhigniyow. Habar Yoonis iyo Garxajis guud ahaana waa aniga, waa Idoor, waa Isaaqaad sheegaysid, waa Isaaqanaad ku nuuxnuuxsanaysid, waa Isaaqanaad leedii, waa isuu kaymid. Nina kuu kala bixi maayo, qabiil kala noqon maayo. Isaaqna waa hal.
Joog joog.
Adiguna macaal huwantaad iyo argagixisadaada dee adaa yaqaana qabiilkaad u samaysan doonto.
Su'aal baan ku weydiinaya, hadalka waad dhamaystiraysaa.
Laakiin waxaan idinkaga tegayaa, waxaan idinkaga waxaan waaye waxaan idinka waaye waan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa, waxaad samaysaan bal kaa iga qabataanee dambe cuna inaar ii hayo oo baraha bulshada la wareega. Kanaa jeelasha aad leediin, jeelal niman baa naloo tababara, ii qabqabta. Niman wanaagsan baa tihiin, maadaamaad kuba xisaabtamayso waabad wanaagsan tahay.
Nuuray mudgal, Nuuray
Waxaan hamigeedii aanad haynin. Maxaadow, waxaan u baanay su-aasha inaad i weydiiso, Maxaadow.
Horta hiidkaa ku gaadhay in adeer ma garato.
Ruushniyo oo hadalkaan ku siinaya.
Nin hiid gaadhayna horta dee kuma xumid, ma garata. Gabadh baana hiidka ku gaadhsiisay.
Su-aashay weydii, su-aashay weydii.
Su'aal baan Ruushka ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya Ruushka.
Haddii gabadhi hadasho,
Weydii Maxamedow.
Sanaagay.
Hadday gabadhi hadlayso waa iska degaya anigu. Waan degayaa, Maxamedow, hadday gabadhi qolkaaga ay suran iyo hadal kale iyo miikan.
Horta mayg ma jira, dhegeysa hadalka dee leynantu caqli bay leedahay, raygeeda iyaduna ku hadlaysa halkaasay saaran tahay. Adna kaagaad ku hadlaysaa oo qofna qof raali gelin maayo, dee qof walba raygiisu ku hadlaya. Su-aashan ku weydiina waxa weeye in niyow reer Sheekh Isxaaq baad ku celcelis, ku celcelis, ku celcelis oo reer Sheekh Isxaaq oo wadanahay dulmigayna iska qabanaa ma wacanta haa amba maya?
Wixii dulmi ahee, no, wixii dulmi ee Ilaahay xaggiisa Ilaahay inaga waciyey, rasuulkiisu laynoogu soo dhiibay, ha iska qabanaa. Wixii Ilaahay xaggiisa dulmi ah waynu ka fogaanaynaa.
Waayahay, maanta dhul Habar Jecla leedahay oo la haysta ma jiro, dhul Garxajisoo la haystaana ma jiro, oo weliba aad leedahay reer Sheekh Isxaaq baan isku nahay. Dhul laga haysto reer kale oo reer Sheekh Isxaaq ma jiro. Dhul bahanta wanagna dhulkiisiibuu joogaa. Maxaynu ka doonaynaa?
Okay, taasi inaanay dulmi ahayn si kalean kuugu dhigayaa. Maskaxdaada ii yara sii, dhagahaagana yara maahi. Macalintaad joogtaa maqasho. Soomaaliya meesha la yidhaahdaa, Soomaaliya Itoobiya ba ka soo qaad dariskaaga iyo Soomaaliya. Maxamedow, xuduud baa leeyahay. Caalamka intaad aragta xuduud buu leeyahay.
Caalamka intaad aragto xuduud.
Xuduudkaaga dalka almuud yaro geli bal liyo hadalkaaga soo noqday. Xuduudka dalka, dal waliba xuduudka uu leeyahay, Habar Jeclana ma leh, reer Sheexshaxaaqna ma leh, Dhulbahantana ma leh. Xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaahdaa. Xuduudka Itoobiya halkaa ka Itoobiya Soomaaliya ma siin karto dowladda Soomaaliya, ta Kenyana ma siin karto. Qabiilla ma lehe, Kenya iska wada leh, kana Itoobiya iska leh, kana Soomaaliya iska leh, kan maantana Somaliland baa iska leh. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya hal calan bay leedahay, halkeeda calan xuduudkeedii ka taagan ayuu ka taagan yahay. Ay ka Itoobiya la leedahay inuu ka taagan yahay, ka Kenya la leedahay inuu ka taagan yahay, kay Somaliland la leedahay iyo Itoobiya, ka Somaliland ee Itoobiya calanka waad ogtahay halkuu ka taagan yahay, inta u dhaxayso dhan uu ka taagan yahay.
Ka Soomaaliya inoo dhexeeyaana inuu sida ka Etoobiya oo kale lahaado ayaa muhiima. Laakiin anigu ma samayn karo maamul goboleed kale oo Soomaaliya ay hawl ay danay leedahay ku fushanayso, ama Somaliland lagu burburinayo, ama nabadgelyadaada adiga hooyada haysato lagu soo duulo. Ma suurtogelayo, ma suurtogelaya. Caala Somaliland baa iskale dhulkan ay qabiilka u samaynayaan, saaxiibo.
Waaye, su-aashii waa Mid Taa mid kale kugu celinaya haddana.
It's okay. Dulmi maaha.
Xuduudka iyo Habar Jeclo u xil saaray.
Okay. No, Habar Jeclo xuduud, Habar Jeclo meesha, Habar Jeclo xuduud bay u. It's okay. Qaranka Jamhuuriyadda, ciidanka qaranka No, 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 no.
Waa ku dhamaystiray, waa ku Dhegayso, waa ku
Ciidanka qaranka No, aan ka jawaab. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma Habar Jeclaa?
Su-aasha iga dhegeyso, su-aasha iga dhegeyso.
Dee mid jilicsan hayla eeg, mid jilicsan hayla imanin.
Horta Hay, dhegeyso. Adiguna mudgalan. Su-aashan ku weydiina waxa weeye, system dowlad baynu samaysanay dhowr iyo 30 sano jirtay, ciidan leh, gobollada waqooyi ku midoobeen Somaliland la yidhaahdo. In xuduudkana marka xuduud laga hadlayo dowlad baa dee xil saaran. Reer Garxajis la yidhaahdaa xuduudka shaqo kuma laha, kaadarkiisa iyo soo xidhitaankiisa iyo furaantiisa toona shaqo kuma laha. Habar Jeclana waa sidaasoo si leegoo kale. Reeruhu waxay xaq u leeyihiin wixii ay qabiil kale wada degaan isku qabsadaan, amba dhul ay iskaga soo durkaan, amba meel ay isku qabsadaan mooyaane. Xuduudda marka laga hadlayo dowlad lala leeyahay, dowlad iyo system baa ka shaqadaa leh. Nin Garxajis kama hadlo, nin Habar Awale kama hadlo, nin Arabi kama hadlo. Habar Jecel u xambaariyey waxan iyo xuduudkan inaad ka sheekaysaan.
Aan ka jawaabo taa. Okay, aan ka jawaabo taa. Anigu Somalilander baan ahay. Imika maanta kelmad waxaad igu tihi, yaa u xil saaray Habar Jeclo xuduudka? Eeg, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa u xil saaran. Ma Habar Jeclaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Iiga jawaab. Waan ku weydiiyey su'aal baan. No.
Ciidanka qaranka Somaliland dad ka sheekeyn.